Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Kenya oo bahdilkii ugu xumaa ku samaysay Soomaaliya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay aada uga caroodeen tallaabada Kenya ay qaaday. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Puntland oo shaacisay tirada ciidan ee uga dhintay dagaalka Daacish iyo xogtii ugu dambeysay, waan kula wadaagi doonaa. Haashim Dhaqane waxa uu beeniyey inuu magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku dilay afar haween ah dhowr bilood ka hor, waxaana uu beeninayaaba inuu isaga dilkooda ka dambeeyey. Waan kula wadaagi doonaa baaritaanada Kenya ay ku hayaan ninkan iyo sidoo kale ilaa iyo hadda natiijada soo baxday. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share gareey saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Kenya ayaa bahdil xun ku samaysay Soomaaliya kadib tallaabo ay qaaday. In Soomaaliya sidan mar kasta loo bahdilo waxa ay dadka Soomaaliyeed ku eedeynayaan inuu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu indhaha ka fiirsanaya dhammaan dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo kuwa kale ee bahdilka ku sameynaya dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tan iyo markii uu dib usoo laabtay waxaa aada u kordhay Soomaaliya xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka. Sidoo kalena waddan kasta ayaa Soomaaliya soo damcaya ama soo haweysanaya dhulkeeda iyo baddeeda. Kenya saacadii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabo hadalhayn dhalisay, iyada oo bahdishay Soomaaliya. Golaha wasiirada Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu fududeynayo safarka muwaadiniinta Afrika, iyada oo inta badan dalalka qaaradda laga dhaafayo shuruudda ogolaanshaha safarka ee elektroniga ah, ETA loo yaqaano. Sida ku cad siyaasadda dib u eegista lagu sameeyey, dadka booqadayaasha ah ee ka imaanaya dalalka Afrika waxaa loo ogolaan doonaa inay Kenya joogaan muddo gaaraysa 2 bilood. Sidoo kale muwaadiniinta dalalka Bulshada Bariga Africa, EAC, ayaa sii wadan doona joogitaanka 6 bilood, iyadoo la raacayo habmaamuuska dhaqdhaqaaqa xorta ah ee EAC. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya iyo Libiya ayaa laga saaray liiska ka dhaafitaanka sababo lagu sheegay walaac dhanka ammaanka ah oo labadaasi dal ka jira. Isbedeladan ayaa lagu sameeyey shirkii ugu horeeyey ee golaha wasiirada ee 2025-ka, kaasi oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne William Ruto, kana dhacay aqalka madaxtooyada ee dalkaasi. Golaha wasiirada ayaa tilmaamay in hindisahani uu hiigsanayo in lagu horumariyo isdhexgalka gobolka iyo in la fududeeyo safarka guud ahaan Afrika. Waxay xoojiyeen in isbedelada lagu sameeyey nidaamka ETA ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo hufnaanta iyo taageeridda kobaca dalxiiska, iyadoo qayb ka ah dadaalada lagu taageerayo siyaasadaha hawada furan iyo kobaca dalxiiska. Soo jeedin muhiima ayaa ah in laga dhaafo shuruudaha ETA dhammaan dalalka Afrika marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya, sababo la xiriira walaacyada amni. Hindisahani wuxuu hiigsanayaa in lagu horumariyo isdhexgalka gobolka iyo in la fududeeyo safarka guud ahaan qaaradda, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka golaha wasiirada ee Kenya. Go-aanka Kenya ayaa bahdil iyo liiditaan ku ah Soomaaliya oo xubin ka ah markaasi ururka EAC. Saxna ma ahan in Kenya ay kala socdo xubnaha ururkaasi. Bal meeshan fiiri dulmiga iyo bahdilka ku jira. Waxaa loo ogolaaday dhammaan dalalka Afrika marka laga reebo laba dal, waa Soomaaliya iyo Liibiya. Sababtan waxaa lagu sheegay in dalalkan ay sababo amni ama walaac amni uu ka jiro oo aad looga cabsanayo amnigooda. Ku darso, wadamo badan oo Afrika ah ayaa holcaya, dagaalo ka socdaan, sidoo kalena qabaa'il qabaa'il la isku haystaa, colaadana ay ka jiraan. Kenyana deris la ah waa Suudaan oo aad og tihiin waxa ka socda oo jabhado ay isku haystaan iyo dowladdii Suudaan, dagaalo ayaana ka socda in ka badan hal sano. Sidoo kale Etoobiya oo Kenya deris la ah, si taasi la mid a dagaalo ayaa ka socda, colaado ayaa ka jira, qabaa'iladii ayaa is haysta, jabhado ayaa ka dhisan. Haddana waa loo ogolaaday inay Kenya ogolaansho la-aan galaan ama fiisa la-aan galaan, 90 maalmoodna ay iska joogaan. Laakiin Soomaaliya oo dalalka hadda aan idiin sheegay ka amni badan, sidaasi ayaa loo bahdilay. Waxaana la dhihi karaa waxaa ugu wacan Madaxda Soomaaliyeed, si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyaba la jecel bahdil iyo in Soomaaliya ay hooseyso. Aan sii wadna marka warbixinta. Kenya ayaa marar badan oo ay Soomaaliya isqabteen islamarkaana heshiisyo la gaaray waxaa mar walba ku jiray fududaynta safarka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hase yeeshee Kenya marnaba ma fuliso dhammaan heshiisyadaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaan Kenya kula xisaabtamin fulitaanka heshiisyada ay la gasho, inkastoo dhankeeda ay ka fuliso qodobada Kenya, sida fasaxa qaadka Kenya ee yimaada Soomaaliya. Nidaamka ETA oo la hirgeliyey Janawari 2024 ayaa ku waajibinaya dhammaan dadka usoo safraya Kenya, oo ay ku jiraan caruurta, inay helaan ogolaansho ka hor inta aysan u safrin Kenya. Ogolaansho wuxuu ku kacayaa $30, qiyaastii 3,800 oo shilin ee lacagta Kenya, waana mid loo isticmaalayo hal gelitaan, taasoo u ogolaanaysa joogitaanka ilaa 90 maalmood oo 3 bilood u dhiganta. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ogolaaday hirgelinta habka dedejinta ETA, taasoo u ogolaanaysa masaafurinta inay si deg deg ah u helaan ogolaansho. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ka dhaaftay khidmadaha ETA safarada markaasi ka imaanaya Botswana, Eswatini, Etoobiya, Gambia, Ghana, Lesotho, Malawi, Mozambique, Sierra Leone, Koonfur Africa, Zambia, Comoros, Eritrea iyo Jamhuuriyadda Congo iyo kuwa kale. Ilaa iyo hadda Soomaaliya dhankeeda jawaab kama bixinin baadilka cad ee Kenya ay ku samaysay Soomaaliya, iyadoo tanina shacabka Soomaaliyeed ay aada uga caroodeen. Kenya waxaa ku nool oo ka ganacsada, sidoo kalena si caadi ah u degan muwaadiniintii ugu badneyd oo Soomaali ah, waana tiro aad u fara badan dadka halkaasi degan ee ganacsiga ku leh. Lacag aad u fara badan ayayna Kenya ka samaysaa. Inay sidaasi u baadishana dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyana waa arrin kale oo u baahan in dowladda Soomaaliya ay tallaabo degdeg ah ka qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu dib usoo laabtay waxaa hoos u dhacay xiriirka Soomaaliya ay la lahayd wadamada caalamka, iyadoona tani lagu sababeynayo siyaasad xumada ee dhanka diblomaasiyadda ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa Haashim Dhaqane ayaa beeniyey inuu dilay afar haween ah. Haashim Dhaqane Maxamed oo loo haysto inuu afar haween ah ku dilay dalka Kenya ayaa beeniyey inuu falkaasi geystay markii maxkamad lasoo taagay. Haashim ayaa dafiray dhammaan afarta dacwadood markii uu kasoo hormuuqday xaakimka maxkamadda sare ee cadaaladda Kanyi Kimondo, isagoo kasoo baxay xabsi lagu hayay tan iyo bishii Novembar 2024. Haashim waxaa loo haystaa dilka Dahabada Uu Siciid Waris, Aamine Cabdirashiid Daahir, Musaybe Cabdi Maxamed oo isku qoys ah iyo Deeqa Cabdi Nuur Gorane. Haashim ayaa la xiray horaantii Novembar, waxa uuna ku jiray xabsiga ilaa Decembar 2024. Booliska Kenya ayaana markii hore sheegay in Haashim uu qirtay dembiyada lagu soo eedeeyey, isagoo ciidamada geeyey goobihii uu ku qariyey meydadka dadka uu dilay. Maxkamadda sare ayaa la wareegtay kiiskiisa, waxaana booliska lagu amray in lagu sii hayo xabsiga Nairobi inta si rasmi ah dacwad markaasi loogu soo oogayo. Maxkamadeynta kiiskiisa ayaana loo ballamay Febraayo 11-keeda ee sanadkan 2025. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa Puntland ayaa shaacisay tirada ciidan ee uga dhintay dagaalka Daacish iyo xogtii ugu dambeysay dagaalka. Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland waxaa ka socda weli dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa shalay dhacay, waxayna ciidamada Puntland kooxda ay ka xoreeyeen dhul badan. Deegaan lagu magacaabo Tasjiic oo ku yaala buuraha Calmiskaad ayuu dagaalkaasi ka dhacay, sida afhayeenka howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland Maxamuud Maxamed Axmed uu u sheegay warbaahinta. Afhayeenka ayaa sheegay in Daacish badan ay ku dileen dagaalka, dhul badanna ay ka xoreeyeen. Sidoo kale wuxuu qirtay ama uu qiray in ciidamada Puntland uu khasaare ka soo gaaray dagaalka. Lix ka mid ah ciidamada Puntland ayaa dhintay. Waxaa la kacday miino ay Daacish la beegsatay gaari ay saarnaayeen. Annaga muhiimaddeenu waxa weeye maxaa dhul laga qabsaday, maxaase khasaare la gaarsiiyey. Annaga lix nin ayaa miino la kacday, intaasi ayaa khasaare naga soo gaartay, laakiin iyaga dhowr iyo toban qof ayaa laga dilay. Halkii ay fadhiyeenna ciidanka ayaa ka qabsaday, Ayuu yidhi afhayeenka u hadlay Puntland. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in kooxda Daacish ay u dagaalamayaan xubno ajaanib ah oo aad u badan, kuwaasi oo dalalkooda uga soo haajiray dembiyo ay markaasi ka galeen. Ciidamada ku jira howlgalka la dagaalanka Daacish waxay ku guuleysteen inay xoreeyaan dhul ka badan 250 kilomitir. Saldhigyo ilaa 40 ah ayaa laga qabsaday cadowga. Marka dagaalku waa socdaa, aag cusub ayuu hadda ka bilowday, laakiin aagagii hore guulo badan ayaa laga gaaray, khasaare badanna waa la gaarsiiyey, ayuu waraysigan ku sheegay Genaraal Fadhigo. Wuxuu sheegay in Puntland uu markaasi ku soo duulay cadow caalami ah, kuwaasi oo adduunka oo dhan dhibaatooyin badan ka geystay, islamarkaana ay go'aansadeen in toos looga ciribtiro deegaanada Puntland oo hadda ay uga jiraan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ka sagootiyey ciidamo kusoo dhaawacmay dagaalka buuraha Calmiskaad ka socda. Madaxweynaha ayaa garab istaag u muujiyey ciidanka dowladda Puntland ee ku jira difaaca iyo howlgallada argagixisada looga sifeynayo Puntland, isaga oo ka tacsiyeeyey intii ku shahiiday howlgalka socda, inta dhaawacantayna Allaha ayuu uga baryey inuu u booga dhayo, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada ka soo baxay. Puntland ayaa samaysay guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda Puntland, kuwaasi oo Deni uu u xil saaray inay ka jawaabaan baahiyaha caafimaad iyo wixii kale ee taakula ah ee ay u baahdaan ciidamada dagaalka kula jira argagixisada Daacish. Ugu dambeynna haddii aan eegno, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.